Ifraax Fani, gabadha magaalada Muqdisho ugu shidan, quruxleydan caadi ma ahan, waa arkaysaan. Caawa aniga ayaaba khayroonaya, ilkaha kor iyo hoosaa xiratay, waa yaabanahay. Ifraax Fani, adimaasaan ii geloy. Abta sidaa arkaysaan, gabdhahan waa gabdhaha ugu shida magaalada Muqdisho. Ifraax TikTok innaba waa boqoradii isteelkeeda TikTok gilgilay iyo sidoo kale boqorada ugu shida magaalada Muqdisho. Caawa hala soo dhaweeye muuqaalka, like hala saara, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Caadi mateed qofya, ilkahaasaa u xiratay, la yaabana. Soo dhawo.
Quruxley ma ahay?
Quruxleeyaa tahay.
Yaa qiraay?
Anaa qiraa.
Hay.
Haye.
Waa dhowahay.
Maanta meeshaanaa joogtaa beerta Banaadir. Meelaha markaa fiifiiri, gabadha ugu quruxda badan leh adaa noqota, say ku dhacda?
Waaw, see ku dhici kartaa?
Haye.
Talo waaba buubi rabaa, bis iga dhehe cataasho.
Waa iwaaloysaa.
Waa iga waalowsaa mistri.
Haye.
Waa kaa.
Soo dhowo, magaca?
Magacaygu waa Firdowso.
Haye, afkaa qarsad qurux darteed.
Waxaa ka baqayn oo in laysku dhaco, ma fahmino. Wiilasha waxba arkaan isku dhaca.
Baabuurta isku dhici gaaran.
Saasaa wejiga u qarsada marka.
Qurux darteedaa wejiga loo qarsada, caadi maahan. Dadaa dhihi doona caawa gabadha ma foolxun tahay, wejiga maxaa kaga dhacay, afka meela'da, ilig maa ka maqan? Dadka dhihi doona maxaa leeda?
Waxaa dhihi lahaa, ani waxaa wejiga u xirtay wax kale maaha, ma fahmino, inoo oo yacni ay wiilasha isdardaraan ay arki waayaan darjiimada iyo wadooyinka, ma fahmino, saasaa u xirtay.
Waa gartay.
Ilig iga maqan ila meliyaa dhihi lahaa marka asxaabta.
Haye Ifraax, dad badan waxay ku arkay adigoo fiideo lamaanayaal qasaysid. Barnaamijkaas maxaa ku keen?
Barnaamijkaas wallaahi koley waa barangi ahay, waa iska duubanayay. Marka yacni dadka waxay ii malayaan inaan dadka isku diro, laakiin waxaas barangi waayaan leeyahay.
Wejigaada dagaaleya iiga muuqda.
Maya, maya, dagaaleemiyo qofkii, laakiin isoo gardaraysta waa iska celshaa.
Haye, meeqa mar dagaal gashay?
Aniga intaan qaangaara dagaal dhamaba gelinbo.
Haye.
Waa kaa.
Ifraax iyo jaceylka say isku yihiin?
Aan jacayl ma isku fiicin, asbuucley aan asbuucley.
Caadi ma ahan. Haye. Marka asxaabta waa arkaysaan, boqortooyadan waa laba gabdhood oo kala daran quruxdooda. Haddii ay furaan caawa, wixii Facebook jooga dhanaa soo guura, waa la raadinaa. In la raadinin darteed ayay qoftaan afka u xiratay. Marka ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd gabdhaha Soomaaliya iyo wiilasha?
Wiilasha Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed meeshan waa ka salaamayaa, soo dhowaada, hana laysoo follow gareeyo. Ifraax Fani aan iigu qoran TikTokgeyga. Barasho wanaagsan aan leeyahay.
Heesaha ka waran?
Heesaha wallaahi hadda inaan fanaan noqdaan baroobo.
Haye, hal hees noogu turu.
Hal hees maa kugu tuuraa? Codxumo ama layga kala cararay hadda.
Codkaada hadduu xumaado iyo hadduu samaa waa la qaadana.
Maya, maya, waxaan rabaa barangi inaan uga dhigo kadis yacni.
Waa gar, waa soo diyaarine. Haye, ugu dambeyn maxaa ka leeda?
Waxaa dhihi lahaa asxaabta aad ammaansan tihiin, Catooshyare soo follow gareeyaa dhihi lahaa, ma fahmino. Asxaabta soo dhawaada marka.
Way soconaysaa. Ifraax Fani, gabadha magaalada Muqdisho ugu shidan, quruxleydan caadi ma ahan, waa arkaysaan. Caawa aniga ayaaba khayroonaya, ilkaha kor iyo hoosaa xiratay, waa yaabanahay. Ifraax Fani, adimaasaan ii geloy.
Anilaasaan ku galo.
Ha lagu soo yaaca muuqaalka la kalkici. Bye bye.
Bye bye.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay, waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee, saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyadda timahana hagaajiso, tariigay ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated charcoal hair spa, tea tree oil, 7 in 1 hair oil, Moroccan argan oil, hair booster, Jamaican hair fertilizer, face scrub, Face wash iyo face gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldajis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Sharif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.